Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Anigoo Cabdullahi Axmed ayaa idiin soo jeedinaya. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: gabar ardayad ahayd ayaa Muqdisho lagu kufsaday, dabadeedna laga soo tuuray dabaq, waxaana meydkeeda maanta lagu aasay magaalada Muqdisho. Haddaba waxaan idin haynaa waraysi arrintaasi ku saabsan. Qodobadeena kale waxaa ka mid noqon doona: toddobaad gudihiis qaraxyo loo adeegsaday rag isku soo xiray walxaha qarxa ayaa waxa ay ka dhaceen magaalooyinka Muqdisho iyo Kismaayo. Haddaba maxaa soo kordhiyey qaraxyada ay fulinayaan ragga isku soo xira walxaha qarxa? Waxaan idin haynaa waraysi isna arrintaasi ku saabsan. Qaybaheena dambena waxaad ku daawan doontaan, hadduu Alle idmo, magaalada Kismaayo maanta waxaa lagu aasay guddoomiyihii rugta ganacsiga iyo warshadaha ee Jubbaland, marxuum Shaafi Raabi, kaasi oo ku geeriyooday qarax ismidaamin ah oo lagula eegtay shalay magaalada Kismaayo. Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal. Toddobaadkii lasoo dhaafay laba qarax oo ay fuliyeen rag isku soo xiray walxaha qarxa ayaa ka dhacay magaalooyinka Muqdisho iyo Kismaayo. Qaraxa koowaad oo ka dhacay Muqdisho goob maqaayadaha ayaa waxaa ku geeriyooday ugu yaraan shan qof. Qarax kale ayaa ka dhacay magaalada Kismaayo bannaanka masjidka Jaamac Qadiim, xilligaasi oo dadku ay salaada Jimcaha ka soo baxeen. Dadkii ku geeriyooday qaraxaasi waxaa ka mid ahaa guddoomiyihii rugta ganacsiga iyo warshadaha ee Jubbaland, Shaafi Raabi. Haddaba waxaan barnaamijkeenna ku eegi doonaa caawa maxay ka dhigan tahay qaraxyada noocana. Waxaa qadka Skype-ka toos ugu jira Xuseen Sheekh Cali oo ah madaxa macadka daraasaadka amniga ee Hiraal. Xuseen, waa ku soo dhaweynayaa marka hore. Intaa kadib, maxaa soo kordhiyey weerarada noocaan ah ee ay fulinayaan dadka qaraxyada isku soo xiray?
Waad mahadsantahay, Cabdulaahi. Sida uu macadkeenu dhowr bilood ka hor usii saadaaliyey in ay Shabaab ay tabtii ay weerarada ku fulin jireen xagga magaalooyinka ay bedeli doonaan oo ay ka dhigi doonaan shaksi isu soo miineeyey, ayaa hadda waxaa caddaatay in ay usbuucyadii lasoo dhaafay muuqato in ay dalkoo dhan ka fulinayaan. Arrintaas waxyaabaha sababi kara dabcan way iska caddahay, midda ah in ay ku adkaatay in ay baabuurtii magaalada soo geliyaan, inkastoo weli u suura gasho, laakiin ay ku adag tahay. Labo, in ay u suura gashay in ay shakhsiyaad badan ku qanciyaan inay iyaga oo shakhsi keligood ah uu ishalligo, naftiisa halligo. Ma sahlana qofku keligiis inuu operation sameeyo. Koox markuu la sameynayo qofku psychologically waxa uu isu diyaarin karaa inuu qeyb ka yahay koox, iyagu issii maaweelin karaa inta ay operationka galayaan, laakiin qof keligiis inuu soo dhaqaaqo psychologically uma sahlana in uu keligiis howlgal sameeyo. Marka waxaa meesha ka cad in ay heleen dad ay ku qancin karaan inay keligood howlgal sameeyaan oo ka yara hal adeyg badan midda koox kooxda loo sameeyo. Marka Shabaab dabcan maadaama hadda doorashooyinkii la galayo, waxay rabaan inay awooddoodii muujiyaan in aysan dalku amni ahayn oo ay khalkhal gelin karaan howlaha ay dowladdu ay ku talagalayso.
Way dabcan waxaa muuqata, Xuseen, oo sida adna aad sheegtaba, in hay'adaha amnigu ay isku dayeen yareynta qaraxyada baabuurta loo adeegsado, iyagoo waddooyinka iyo meelihii laga soo gelin jiray xiray. Taana waxaa muuqata in lagu guuleystay meelaha qaar. Haddii qaraxyadii noocaa ah sidaa ay ku yaraadeen, sidaa sheegtana Shabaab ay ku adkaato inay soo geliyaan magaalada, sidee qaraxyadan ay geysanayaan dadka isku soo xiray walxaha qarax looga hortegi karaa?
Hadda waa tii horena anigu isma lihi inay tahay jawaabta saxda ah oo in jidadka ummadoo dhan laga xiro oo ka dhalanaysa dabcan yaraynta qaraxyada, laakiin haddana inay nolosha ku adkaanayso shacabkii.
Dowladdana mas'uuliyaddeedu waa inaysan shacabka uga darin xaaladda ay mar walba ku jiraan oo iska xaalad aad mar walba u liidata. Tanna haddii dowladdu hadda ay ku fikirto in ay de isku socodkii dadka ay haddana ka dhigto tallaabtii looga hortagayay, waxaan is leeyahay waa khasaare kaleeto oo inay xataa dadku bini aadamka isku socon waayaan. Marka maxaa looga hortegi karaa in waxaana lagu yareeyo si guud? Waxaa looga hortegi karaa in dee dagaal dhammaystiran Shabaab lala galo. Aniga sida ii muuqata, Shabaab 4tii sano lasoo dhaafay wax dagaala oo guluf ah oo shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdii oo hogaaminaysa iyo dowladaha ay kaashato oo guluf ah oo rasmi ah oo socday ma jiraan. Meelo yaryar oo maaragtay dhowrkii biloodba hal maaragtay dhaqaaq oo aan Shabaab wax weyn u dhibaynin ayaa la waday. Sidoo kaleeto waxa loo yaqaano dhisidda adkaysiga iyo difaacyada iyana waxaa laga dhigay uun in jidadka la xiro keliya, laakiin siyaabo fara badan oo Shabaab howlgalladooda iyo dhaqdhaqaaqyadooda lagu jahwareerin karo oo taba ah ayaa jira oo ay dowladdu ahayd in ay soo bandhigaan oo aysan noqonin tusaalo kaleeto. Dabcan malihi tan keliya shaqaynaysa, laakiin tusaalaan gelinayaa. Haddii dowladdu ay meesha hadda checkpoints oo permanent ah oo magaaladii dhammaad kala xiraysa ay yacni ay ka sameeyeen, waxaa la sameyn karaa in magaalada intii la isku furo checkpointyo guurguura oo dhowrkii saacadoodba meel taagan oo magaalada oo dhan ah la sameeyo. Shabaab marka iyo cid kasta oo raba in ay si sharci darro ah u dhaqdhaqaaqdo, in luuq walba ay dowladdu taagnaan karto maalinkii oo dhan ayaa soo bixi karta. Waana ka yacni effectivesan tahay, waana isku socodkii ummaddana way sahlan tahay oo dhaqaalihii iyo maaragtay isku socodkii guud na sahlanaanaya. Marka tabtaas waa mid kuwa mid ka mid ah kuwa lagu beri karo middan hadda ah permanentka ah oo aad moodo in derbi weyn magaaladii lagu soo wareejiyey oo ay dadku dhibtoonayaan.
Waay waay Waay, aaladahan laga sameeyo qaraxyada halkay ka yimaadaan ama halkay Shabaabku ay ka helaan? Maxayse ku kala duwan yihiin qaraxyada gaadiidka ay u adeegsadaan iyo kuwa kale hadda aad moodinay soo xogeysteen ee dadku ay fulinayaan?
Horta qaraxu waa qarax. Qaraxu yacni qofka markaas kuwan gacan ku samayska ah oo ay jabhaduhu sameeyaan ama qofa kusoo xiraan ama baabuura kusoo xiraan, isku material ayaa laga sameeyaa. Mid walba way kala weyn yihiin un moogiye materialku waa mid. Kuwa waxaa jira kuwii militariga ahaa oo hubkii militariga ahaa oo waaweynaa, sida xabadaha kaaraha iyo taangiga la yiraahdo iyo hoobiyaha iyo oo si kaloo maaragtay farsamo ah loo geliyo way jiraan, laakiin budooyinka iyo waxyaabaha qaraxyada qarxiya sida guud way isleeyihiin. Tirada qofka lagu raraayo iyo baabuurka lagu raraayo ayaa un kala duwan. Xaggee ka soo galaan waa su'aal aada u muhiima. Dabcan su'aashaas waxay ahayd dowladda Soomaaliya inay de hawshaas ay iyadu ka daba tagto, laakiin sidaan ognahay waxyaabo fara badan qaab commercial ah ama ganacsiga caadiga ah ayaa loo isticmaalaa oo qalabka dhismayaasha iyo qalabka beeraha yani lagu bacrimiyo iyo waxyaaba iyo warshadaha iyo waxyaaba la mid ah ayaa loo rogaa inay qarax noqdaan qaarkood. Sidoo kalena dabcan saaxiibbay leeyihiin oo maaragtay sida Alqaacida oo heshiis ay yihiin, iyana waa laga yaabaa in ay u soo daabulaan oo xeebahan aan la maamulin maaragtay uga keeni karaan.
Miyaan odhan karnaa qaraxyada noocaana ee qofka lagu soo xirayo waa xeeladii ugu dambeysay ee weerarada qaraxyada ah ee ay adeegsadaan Al-Shabaab?
Maya, marna lama dhihi karo. Sideeda jabhad culays walboo la saaro waxa ay ku bedelan lahayd waa usii diyaar. Baabuurtina weli waa option u furan, kuwaanna waa kuwo kaloo furan.
Mar walbana waata hoobiyayaal ay isticmaalaan, waatan ay dadka maaragtay bistoolada ku khaarijiyaan, waatan ay F1-nada la tuuro, miinooyinka maaragtay magaalada hadda kusoo badanaya oo magaalada gudaheeda ka kacaya. Marka in ay dadka ku jahwareeriyaan ama ay argagaxooda ku fuliyaan, waxaa uun lagu baajin karaa iyaga oo la wiiqo awoodooda. Marka tabkan dhammaanaysa male inta ay awood dhaqaalena leeyihiin, awood caskariyana ay leeyihiin, tabna marna kama dhammaan karto, maadaama aysan tabahu hal nooc aysan oo marba midii fudud ay sameynayaan.
Waay, gabagabadii Xuseen, dabcan la taliyihii amnigana waa soo noqotay. Haddaad eegto guud ahaan dalka, in Shabaab laga adkaan waayo oo howlgal culus lagu qaadi waayo, ma tabardarri ciidamadeennii iyo dhaqaale xumo iyo hub la'aan iyo waxaasi oo dhan ah miya, mise dadka hogaamiyaasha Soomaalida ee go'aamada iska leh ayaanan ku dhiiran inay tillaabooyinkaa qaadaan? Dhinaca kale, Maraykanku waad ogtahay wuxuu yidhi arrintii dib u habeynta ciidamada iyo taageerideedii in mararka qaar loo adeegsanayo qaab nin jeclaysa ama qabiil ku dhisan. Iyada laftirkeeda arrintaa ma wiiqaysaa dadaalada dowladdu ay ku doonayso inay uga adkaato Shabaab kuna dhistay ciidamadeeda?
Cabdullaahi, waa runtaa, Shabaab waxaa looga adkaan karaa iyadoo guluf dhammaystiran oo dhinac kasta ka dhammaystiran, oo mid ciidan ah, mid dhaqaalaha lagala dirirayo ay aruursadaan ah, mid sirdoon iyo xogahooda iyo meeshii ay dee ay waxyaabaha ay qorsheynayaan ah, mid ideology ah oo dadka ay maskaxda ka bedelayaan lagala diriro. Waa guluf dhammaystiran. Dagaal part time ah Shabaab loogama adkaan karo. Dagaalka aan kula jirno wuxuu yahay dagaal part time ah. Dagaalkan waa inuu noqdo dagaal total ah. Dagaalka markii la fasirayo waxaa la yidhahdaa dagaalka lagu guuleysan karo waa inuu total war yahay.
Waay.
Annaga total war kuma jirno.
Cilladdu maxay tahay, Xuseeno?
Rabitaan la'aan, wax kaloon ku fasiri karo ma garanayo. Yacni
Tabarta ma laga yaabaa, tabarta dhinaceeda, tabarta dhinaceeda?
Ayuu madaxtooyada ku jira. Waa hal maalinna duulaan uu isagu hogaaminayo, micnaheeda ma aha inuu xabadda isaga rido, laakiin ciddii dagaalka la geli lahayd oo dhan, oo ay ugu horeeyaan madaxweyneyaasha gobollada, oo ay ku jiraan maaragtay bulshada nooc kasta ay yihiin, ama wadaaddo ha ahaadaan ama dhaqan ha ahaadaan ama tujaar ha noqoto. Xataa waxaa dagaalka in la geliyo ay ahayd oo qasab ku ah inay qeyb ka noqdaan xisbiyada mucaaradka oo dhan, maadaama aan guddigeen u wada aqoonsannahay Shabaab in ay cadow nagu yihiin oo aysan rabin qaab annaga hadda aan u dowladaynayno ay kasoo horjeedaan.
Tabar ma jirtaa, Xuseen?
Cidda markay hogaamiso ay ahayd Oo ay dadkaas soo aruuriso.
Tabar ma jirtaa?
Waa kuusoo wadaa.
Taye.
Dadka ahayd in qofka ahayd inuu waxaasoo dhan hogaamiyo oo uu isku dubarido ayaa ka seexday.
Waa mid.
Inta kalena dee door u furan oo iyagu dagaalka ay ku hogaamiyaan ma laha. Waa dabcan Axmed Madoobe waa aragtay inuu shalay u cararay weerar loo geysta magaalada. Wuu la tacaalaa, laakiin ma hogaamin kara dagaalka. Qaybta yartaa uu dalka ka joogo ayuu kala tacaali karaa.
Eedda hoggaanka waa garta, qeybaha kale tabarta dhinaceeda ma ku jirtaa, oo duruufta dhaqaale iyo midda ciidan ee qalabka dhinaciisa intaba oo dhaqaalaha hoos imaanaysa?
Way naga tabaryar yihiin Farmaajo, yani Shabaab way naga tabaryar yihiin. Marka tabaryarina ma hayso.
Waay.
Waa ka ciidan badan nahay, waa ka hub badan nahay, waa ka dadweyne iyo shacab badan nahay, waa ka dhaqaalo badan nahay.
Marka tabar looga adkaa waayo ma jirto oo annagana ciilays aad is leedahay?
Ma jirto. Aniga saan aaminsanahay, tabar oo hadda aan meel kale nooga maqan oon u yeeranayno ma jirto. Niyadaheenna ayaa sii kala jeeda. Haddii niyadeenna laysku keero oo loo jeediyo dagaalka, waana la fara saari karaa. Wixii ka soo hara oo nabad raba oo heshiis rabana waa lala heshiin karaa.
Arrinta Maraykanka iyo dib u habeynta taageeradooda dib u habeynta?
Dabcan wayna qabataa oo maaragtay haddii de waxyaabo jira ay yihiin, dowladda iyadaa la rabaa in oo ay yani waxyaabahaas lagu eedeeyey oo musuqa ah in ay dee ka garbaxdo. Waana ceeb in macnaha dowlad ajnabi ah Oo dalkan lahayn iyadii in ay musuq maasuqa farta ku fiiqayso waa waxyaabaha aan dee Shabaab looga adkaan karin. Ciidamadana ma ogtahay in ay keligood aysan Shabaab ka adkaan karin haddaysan shacabku la taagnayn. Shacabkana waxaa kala maamula ama maamulo ama kaabaqabiilo ama culumo. Shacabku waa dabcan mar walba uu kala qaybsan yahay xagga fikirka iyo xagga qabaa'ilka. Marka dadka kala haystoo dhan ayaa u baahan in dagaalka la soo geliyo si loogu jihaysto dhammaystirka dagaalkan lagu daba dheeraaday.
Aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Xuseen Sheekh Cali, madaxa macadka daraasaadka amniga ee Hiraal, oo qadka toos igu warramay isagoo ku sugan magaalada Muqdisho. Xuseen, aad baad umahadsanta. Barnaamijka dabagalka wararka ayaa daawanaysaan. Magaalada Muqdisho maanta waxaa lagu aasay Xamdi Maxamed Faarax oo ahayd gabar ardayad ah, islamarkaana la kufsaday, dabadeedna dabaq laga soo tuuray. Gabadhaasi ayaa ka mid ahayd ardaydii sanadkan gashay imtixaanaadka dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana meydkeeda ugu dambeyn maanta lagu aasay magaalada Muqdisho. Ehelkeeda iyo dadka Muqdisho ayaan aad ugu walwalay dhacdadan. Waxaa telefoonka hadda toos ugu jira afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliya, Sadiiq Aadan Cali. Waa ku soo dhaweynaya, Sadiiq. Intaa kadib, maxaad nooga sheegi kartaa dhacdadan oo booliisku uu kala socdaa?
Ugu horreyn waa mahadsantihiin Universal TV. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Anoo ku hadlaya afka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaan ka tacsiyeynaynaa geeridii naxdinta lahayd ay ku timid Xamdi Maxamed Faarax oo ahayd muwaadinad Soomaaliyeed, degana magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Daynile. Shalay abaara 2dii duhurnimo ayaa warbixin ashtaka ah soo gaartay saldhigga booliiska degmada Waaberi, halkaas oo waaxda Maajo oo kamid ah degmada Waaberi guri dabaq oo ku yaala la sheegay in laga soo tuuray qof dumar ahaa. Ciidankii uu si degdega goobta ku gaaray ayaa xiray agagaarka, isla markaana bilaabay procedurekoodii ama nidaamka la marsiiyo crime sceneka meel dambi ka dhacay. Ciidanku waxay raadiyeen in cadaymihii meesha ay helaan, isla markaana gurmadka ugu horreeyey uu ahaa in la xaqiijiyo qofka dead bodyga meesha yaallaa inuu yahay qof dhintay ama qof u baahan gurmad deg deg ah. Isla markii ayay ciidanku xaqiijiyeen in gabadhaas ay ahayd qof meyd ah oo dhintay. Halkaas ayay ka bilaabatay baaristii. Waxaanu galnay aruurinta cadaymihii iyo xiristii goobtii dambigu uu ka dhacay. Saldhigga booliiska Waaberi oo saldhigga booliiska degmada Waaberi oo kiiska manage garaynaya ayaa ku wareejiyey xarunta baarista dambiyada CID oo iyadu u xil saaran baaristii dabagalka kiisaska noocan oo kaleeta ama wax kastoo forensic la xiriira. Waxaan intaa kugu dari karaa in eedeysanayaashii aan gacanta ku dhignay ahaayeen ilaa afar eedeysane, baaristiina ay socoto oo la manage garaynayo. Marka waxaan rabaa in ummadda Soomaaliyeed aan u bandhigo in preliminary ama hordhac ahaan kiiska inta dhacday intaas tahay. Marxuumadii oo gacanka xaq daran ay dishay baaristeydii CID a gacanta ku haysa, manage garaynaysa. Dee wixii kasoo kordhana waa ku qasbannahay inaan la wadaagno ummadda Soomaaliyeed.
Waay, haddii aad baaritaan ku samayseen meydka, dabcan markii aad hesheen, ma ku aragteen waxyaaba caddeynaya in loo geystay kufsigaasi? Waraysigii aad ilaa hadda la yeelateense ma jiraan cid qiratay falkan inay iyadu geysatay?
Cabdullaahiyow, aada umahadsan tahay. Kiisku shalay ayuu dhacay. Kiiska noocaan oo kaleetana waa kiis sensitive ah. Markii qof bini aadan ah inta wax loo geysto haddana lasii dilo, ma ahan wax natiijadeedu si fudud lagu gaaro oo isla markaasba qof loo saaro. Maxaa yeelay qofna uma isticmaali karno ereyga eedeysan dhibane, ereyga uma isticmaali karno ereyga dambiile ilaa iyo maxkamadda awoodoola ay ku caddayso inuu dambiile yahay. Marka dadkaan gacanta ku hayno waa eedeysane. Waxaanan ku caddayn karaa in kiiskii baaristiisu ay socoto, haddeerna aanan hordhici karin. Waxaan hadda kuu sheegay waa qaybtii preliminary ahayd, saacadda uu dhacay, meesha uu ka dhacay, waxa dhacay waxa ay yihiin iyo sida kiiska loo manage gareeyey. Marka ilaa haddeer natiijada kulama wadaagi karo wixii soo baxay, laakiin waxaan ballan qaadaynaa annagoo ka xun lana damqanayna qoyskii iyo dadkii ay ka dhimatay Xamdi oo ahayd gabar sanadkan xataa dugsiga sare imtixaankiisii gashay oo waxbarashadii ay bilow fiican joogtay. Xanuunka iyo dhibka ku dhacay waalidkeed waa la qaybsanaynaa, waana ka xunnahay.
Laakiin natiijada in aan ummadda Soomaaliyeed gabdho kale ay dhaleen u joogaan iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed waajib nagu tahay in aan gaarsiino sida wax u dhaceen, sidaan u manage garayno ayaan la wadaagi doonaa dhammaan saxaafadda iyo cid walba oo ay qusayso. Laakiin hadda waxaan idiin sheegi karaa intaa hordhaca ah.
Kiisas noocaana weli ma la kulanteen oo booliisku ma hayaa xoga noocaana la xiriira iyo dhacdooyin noocaana?
Walaalow, way dhacaan, way dhacaan. Ummaddu waxay aqligooda iyo xooggooda isugu geeyaan keliya falalka ay argixisadu samayso, laakiin waxaa jira kiisas kale oo fara badan oo dalka ka dhaca oo ay ka mid yihiin kan hadda Aljiriita, kuwo kaleeto noocaasa ama nidaamkaas oo kaleeto leh. Marka mid walba xilligiisa ayaan la manage garayn karnaa. Ta kale, waxaan kusoo bandhigaynaa statisticska ama tirakoobka dembiyada dhacee noocaan ah. Waxaan dhowaan rajaynaynaa in aan lasoo wadaagno saxaafadda, Ilahay idinkiis. Laakiin hadda waxaan idiin sheegi karaa kiiskaasu in sidaas loo manage gareeyey, welina hawshiisu ay socoto. Isagana waa ku ballan qaadaynaa inaan dhammaan saxaafadda iyo cid walba oo danaynaysa aanu la wadaagno natiijada kiiskan.
Sadiiq Aadan Cali oo ah hafayeenka ciidamada booliiska Soomaaliya ayuu kaasi ahaa oo telefoonka Muqdisho iigu warramayay. Gabagabadii ayaynu soo gaarnay. Magaalada Kismaayo waxaa maanta lagu aasay, Allah u naxariistay, guddoomiyihii rugta ganacsiga iyo warshadaha ee Jubbaland, Shaafi Raabi, kaasi oo ku geeriyooday qarax lagula egtay shalay magaalada Kismaayo xilli uu ka soo baxay masjidka Jaamac Qadiim oo salaadii Jimcaha uu ku tukaday. Aaskiisa waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Markii aaska uu soo gabagaboobana waxa uu la hadlay madaxweynaha Jubbaland warbaahinta, iyadoo dabadeedna uu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho.
Maanta waxaan aasaynaa walaalkeen Shaafi Raabi. Shalayna waynu aasaynay, berrina waynu aasaynaa. Waana mid asala oo sunnada kownigaa ka mida. Haddii cid la daynayo, Nebi Maxamed baa la dayn lahaa calayhi salaatu wasalaam. Inaan sabiraayo waa shay waajiba. Waxaa hubaala gacan ka xaqdaran inay dishay isagoo salaaddii jimcaha tukaday oo Ilaahay u soo cibaadaystay. Yaa nin jaahila oo munxarifa oo loogu sheegay inay cibaado tahay sidaasibaa isagana saa ku dilay. Mid waliba Ilaahay wuxuu ka mudnaa wuu caawa joogaa, waa hubaal. Nin maalin dhoweed Xamar makhaayad isku qarxinayay yaa intuu shaha makhaayadii ka caboo dadkii salaamay buu wuxuu ku yidhi assalaamu calaykum. Markaa wuxuu u salaamaya inay muslimiin yihiin. Halkanaan maanta ku cibaadaysanayaa buuhi, markaasuu isqarxiyey. Halkaasaan maanta marayna. Ta maanta inoo taallaa waa middaas. Dadkaan ishaynaa waa kuwaas. Inxiraafka halkaasuu maraya. Qofna ma xigo, abti uma aha, adeerra uma aha, ehelna uma aha, qabiilna ma aha. Saa wuxuu leeyahay murtadkii aabbahay ahaabaa waxaaya waxaaya kusoo sameyn laygu yidhi. Waa inaan meel uga wada jeedsanno oo la wada dagaalanno.
Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey barnaamijkii dabagalka wararka ee caawa. Tan intaan barnaamijka mid lamida kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.